Qofba meel buu ka galaa. Qolooyin wuxuu ka gelayaa physicska. Kasaa lagu odhanaya aniga physicskiisa u diidan yahay de waxaan de Big Bang iyo waxbaa laga yimid iyo Aadan baa la abuuro, dhoobo laga abuuray ma jirtee. Aniga laba waxbaa halkan iskii u qarxay, deedna gaas baa ka dilaacay, deedna sabadanaa samaysantay, deedna Aadan iyo aawa kay ku taallaa, Aadan iyo muxuu ahaa iyo Xawaa meel isku laalaayay. Shubuhaadkaasoo miidhan ayuu muxuu kaasoo waa waran uu leeyahay. Marka cidina kama badbaado badanaa. Waxay leedahay taasi markaa qofba in yar, qaar wuu ku weynaanayaa, qaar wuu ku yaraanayaa, qaar waa ku shakeeya. Xadiiskiisa ma haysaan? Shaytaan ku dayn maayo. Aad ii dhegeysa hadda, shaytaan ku dayn maayo ilaa uu ku yidhaahdo: yaa ku abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dadka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Cirka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna yaa abuuray? Shaytaankii balaka ma ku daynayo siduu kuu wado, kuu wado, kuu wado ayaa markaasaad leedahay Ilaahayna yaa abuuray? Ila waa adigana shay walba Ilaahay baa abuuray, waa Ilaahayna yaa abuuray. Haddaba de uu cajiz geliyey ee uu yidhi carbal Qur'aankuu keenay oo kale keena. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Xataa baab alicjaaz alqur'aan addoonnimaa nabigeena lagu ammaanay sal lla slam. Markuu nebigu kacay ee uu u kacay inuu diintii faafiyo oo dadkii ku dhex dhaco keli isaga oo ah, addoonnimuu Ilaahay ku ammaanay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Falcubuudiya oo against ku ah alxuriya algharbiya, liberaalka xorriyadda ah, addoonnimada Islaamka uu sheegayo ah foodda dhulka marka aad dhigtid meeshii ugu sarraysay ee kuugu sharafta badneedoo fooddaada marka aad dhulka aad dhigtid, ee uu nabiga la yidhi sala Allahu calayhi wasalam: rasuul Allah, goormaan Ilaahay ugu dhowahay haan barya eh? Marka aad sujuudsan tahay Ilaahay bari, wasjud waqtarib ay noqotay. Famaqaamu linsaani uu gaadho waa inuu addoon Ilaahay noqdo subxaanahu wa tacaala. Laysa bacdaha maqaam, maqaam ka sarreeya in aad noqotid addoonkii Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyeyna kuu xalaalaysan, kuu xaaraana kuu xaaraansan yahay, wuxuu jecel yahayna aad jeceshahay, waxa uu neceb yahayna aad neceb tahay. Hoolkaaga iyo hiilkaaga iyo hankaaga iyo hamigaaguba inuu ahaado qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin wabidalika umirtu. Inaad maqaamka inaad qaadatood ku fahamtid habeenkii saqbarhka keligaa marka aad tahay, Rabbii subxaanaka, Rabbii ma acdamak, subxaana ma acdamak, oo markaa ruuxaaga iyo dareenkaaga iyo qalbigaagiiba lilaahi subxaanahu wa tacaala uu galo. Waa meesha uu shaytaanku maxotoole ku jabayo. Ilbaxnimadaa reer galbeedka ee gaalnimada maxdigiina waa meesha ay nagala dagaalamayso. Marka saynu u kala fognahay fahma, saynu u kala fognahay cirka iyo dhulka, sida aynu maxotoole u kala nahay iyo baaqu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhayo. Nacam, jabhaddaasi waa jabhatu shaytaan. Waxaynu nidhi warankiisa koowaadi waa shahwad, gaashaankaad u qaadanaysaana waa sabri. Fallaadha labaaduu kugu soo tuuraya waa shaki iyo waa shubhad. Waxaynu nidhi gaashaankaad u haysataana waa yaqiin, alyaqiinu billaahi jala jalaaluh. Jabhaddaasi waa jabhadda koowaad ee inagu furan. Jabhadda labaad ee inagu furan waxaa weeyaan annafsu alammaaratu bisuu. Tani waa khatar tani oo waa maxay? Dee is odhan maysid naftaadan yaree tan baa kugu maqan ba is odhan maysid. Waadigan qurxinaya ee maalin walba u dhaadhaashaya ee subaga iyo kareemka u marinaya ee timaha u yar hagaajinaya, dhar fiican u xidhanaya ee cunto fiican u cunaya ee seexanaysa ee markay hawshii dhaqdhaqaaqdana xaajiyadda raaraadinaysa, ha naftii yareedee adigu aad
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Koolkoolinaysay ee islahayd ha nasato oo ha raaxaysato oo ha qurux badnaato, haddii lagu yidhahdo iyadii baa kugu maqan, ka warayadna iyadii baa jabhad labaad ah, adiguna iyadii baad u roon tahay oo waxaad aroorba loo kala lahaa waa halkaa wixii la marin lahaa, halkaa wixii la marin lahaa iyo meeshii la seexan lahaabaa loo jabeeyo loo daalaya. Haddana waa kugu cadow. Wa hiya min akhtar aljabahaat. Marka Ibliis laga yimaado, waa jabhadda kuugu daran waa naftaadu. Waqad dakara ahlulcilmi, waxay yidhaahdeen gaashaanka iyadna lagaga gaashaamanaya naftaada aad kaga gaashaamanayso Sow saddex may ahayn nafuhu? Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun. Sow taasi mid may ahayn? Laa uqsimu biyowma alqiyaamati walaa uqsimu binafsi allawaama. Sow tii labaad ma aha? Yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Sow saddex ma aha? Fa hadihi nufuus halaath. Marka ta koowaadi xumo iyo balaayay kuugu yeedhaysaa, dhibteeday qabtaa. Soo warcad maaha? Ta labaad way ammaanan tahay, annafsu lawaana way ammaanan tahay. Waad yar simbiriirixanaysaa meel yar baad intay sabaaxad kuu dhigta dee ayaad meel yar gelaysaa. Deedna markaad ka soo baxdaad le, bal maxaa nagu watay, bal meeshan maxaanu ka doonay, bal naftan yar imtixaanka ayaadna waa naftii baad calaalanaysaa, haddana waad toobad keenaysaa masaajidka, waad in yaroo kadib baad arkaysaa haddana iyadii kula heshay, haddana war yaa iga qabtaadee bahasha. Maxaad ku jirtaan? Adiga iyo naftaada struggle baad ku jirtaa. Mar way kaa adkaanaysaa, mar waad ka adkaanaysaa, mar way ku riixaysaa, mar way kula hadhaysaa, mar way ku hagaajinaysaa, mar ha taasi markaas in allaale intaad lowlankaa ku jirto jid saxaad haysataa. Inay naftaasi naf qiimala inay tahana Ilaahay baa ku dhaartay. Weynaynta Ilaahay uu weynaynayo nafsun lawaama bay kugu tahay. Soo warcad maaha? Markaad markaa amaara bisuu ka timaadid oo nafsul aad ka timaadid nafsu lawaama, saad naftaadii lowlanka ugula jirtid, maxaa dhacaya marka dambe? Nafsun mutma'ina, khalaas, aad ka adkaatay. Falaa tadcuuka ila ila alkhayr, khayr. Laakiin inta hore maxay u baahan tahay? Mumaarasa. Mumaarasay kaaga baahan tahay inaad og tahay. Weliba qof kastoo inaga mid ihina kan hadlaya kow ka ah idinkaa, qof kastana waa og yahay goldaloolka iyo meeshay ka soo gasho. Mid dumarkay ka soo gashaa, ha, mid waxay ka soo gashaa, ha, mid waxay ka soo gashaa, ha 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 sa qof kastoo inaga mida meel bay ka soo gashaa. Oo inta kaloo haddii lagaa taabto wax xaaraan baad leedahay, laakiin halkaa marka lagaa taabto bal waay imikayna yarkeen. Ha, marka ogow inta aad ku adag tahayna Ilaahay ku adkayso, meelaha goldaloolkuu ku jirana ha tanabah. Waaye culammadu waxay yidhahdeen markaa, khayr Allah ha siiyee, saddexdaa nafood si naftii loo gaadhsiiyo annafsu almutma'ina, halkee laga soo qaadayaa? Alamaaratu bisuu. Deedna waxaa la soo gaadhsiinayaa nafsu lawaama. Deedna waa laga kaxaynaya. Maxaa la rabaa in la gaadhsiiyo? Annafsu almutma'ina. Hataa leeda irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, ka Abi Bakr Sidiiq radiya. Ilaahay naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Waxaa la yidhi yadna waxaad u maraysaa afar darajo. Hadday ka qabtaada macallin baan aho, waan idin weydweydiinayaay. Afar sallaan baad iyadana u maraysaa. Marka ogow, xasuusnow, kow, naftaada jihaad waxaad kula gelaysaa bitacallumi maa amara Allahu bihi, waa cilmigii inaad baratid hee wuxuu Ilaahay soo dhaadhiciyey subxaanahu wa tacaala. Man dahaba ilaa masjidi hada laa yakhrujuhu ilaa cilmun yucallimuhu aw yatacallamuh kaana mujaahidan fii sabiili illah. Qofka masaajidkaa igu yimaada waa masaajidkiisa Nebiga sal ll slam. Kanna maanta waan leenahay markazu altawxiid. Qofka yimaada hee laa yukhrijuhu uma soo baxayo ilaa cilm, aqoon, yucallimuhu inuu dhigo ama yatacallamuhu isagu inuu dhigto, kaana mujaahidan fii sabiili illahi bu nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa koowaad ee nafta lagu layliyaa waa tacalumu alcilmi asharci. Waaye ta labaad, mujaahadatu nafsi bidacwati. Wax ma baratay? Soo diintii maad baranin? Dacwadda ka qayb qaado, wax dhig, wax amar. Ha, qof kastoo idinka mid ihi ha yidhahdo aniga saaxiibkay aniga salaadda kuma fiicna. Ha, 6daa bilood ee soo socda sanadkaa cusub, he, 6daa bilood waxa ii action plan, ha, waxa ii ah inaan saaxiibkayno inaanu salaadda shaqo ma tahay mise maaha shaqo? Bal qaban karaa mise lama qaban karo? Addacwatu ila Allahi caza wajal subxaanah. Wallahu yadcuu ila daari salaami wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Waqaala Allahu jala jalaaluh: wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih. Wa sifadii nabigeeni maxay sala allahu calayhi wasalam? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiraa. Waqaala Allahu jala jalaaluh: wadcu ilaa rabbika walaa takunanna min almushrikiin. Waqaala jala jalaaluh: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan.
Wa qaala Allahu, nabigeena isagoo la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Nebi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa dadkii: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Hadal lagu hadla kii ugu qiimaha badnaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Marka hore wax baro, marka labaadna hee dacwadda maxay toolay ka qayb qaado oo sabirkeeda iyo dulqaadkeeda adiguna maxay toolay la kaalay. Waad baratay, waad baratay adiguna, kadibna maxaad samaysay? Waad barto, dacwaddii baad ka qayb qaadatay. Labadaa marka la joogo, miyaanay lahayn dadka dacwadda la gaadhsiinayaa ma wada okayba? Miyaan xanta xanto maanay lahayn? Miyaan lagu riixaynin oon lagu yaryeesayn? Dadka maanu warkaaga soo baxaynin? Mise marka koowaad markaad kelmada tiraad baa lagu soo wada raacayaa? Soo yadna sabr uma baahna. Bar, faafi dacwadda, deedna sabr oo dulqaado. Deedna waxaad raadisaa suuraddii Walcasr tafsiirkeeda raadsa iyadna. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Bar, bar, dulqaado. Waana tilmaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi uu maxay tolay uu siiyey. Wakhtiga inoogu yeerataana han ka boodo. Kadib waxay noogu xigtaa jabhaddii shaydaanka, waan ka hadlay. Jabhaddii labaadee ka hadlay maxay ahayd? Ha, haddaad sheegi weydaan darsiga waan joojinayaana, idinka idinta alla. Ha, jabhadda saddexaad waxa weeyaan jabhatu ikhwaanu suu, saaxiib xun, saaxiib hee xun. Jabhadda koowaad waa shaytaan, jabhadda labaad waa nafta, jabhadda saddexaadna waa maxay? Waa saaxiib khariban. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina. In badanoo saaxiib ah barhkoodba barhka kale waa u cadow, kuwa ku saaxiibtoobay cabsida Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Aniga iminka hadalka hore ku sheegay, markaas yaad saaxiib ka dhiganaysaa. Wa qaala jala jalaaluh: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalin uu daalimku farta dhexda ka qaniini doono, isaga oo odhanaya: shallaytadaydee maxa nebiga macigiisa u noqon waaye, alla hoogaye, maxaa igu kalifay hebel inaan saaxiib ka dhigto? Hebeli xaqiiqo waxa ah, wallaahi iyo dhaar baa ku jirta laqade, wallaahi waxaa dhab ah hebeli xuskii Ilaahay buu iiga jeediyey kadib markuu xuska Ilaahay ii yimid. Wa kaana shaytaanna wuxuu ahaa maalintaa lilinsaani insaanka khaduula, kii hoojiyey. Maanaga wax kuu diranay buu odhanay, war sawdigii jarka iga tuuray, maanaa ku aqaanayba, maaniga maanaa naga taga adeer. Eeg hadda saaxiibka xunno mushkiladda maxay tole uu leeyahay, maxay tole waa taas. Asadiiq, asadiiq, dooro, dooro sadiiqaaga, saaxiib fiican. Laba arrimood uun, laba arrimood uun saaxiibkaaga ha kuu sameeyo: ama adduunyo ka faa'id ama aakhiro ka faa'id. Warkaas bacad yahay. Ama adduunyo markaad la fadhidid, ama shaqa ha ku ha shaqo ha kula raadiyo, boos ha kula raadiyo, meel ha kuu sheego, waniyo jaamacaddaasi waxaa ka soo baxay scholarship baa ka soo baxay, waniyo halkan course yaroo 6 bilood oo degdego IT ayaa maxay tole soo arkay, waniyo maxay tole ha bal wax adduunkaaga ku anfacaha kuu keeno. Soo warcad maaha kaas. Ama aakhiradaadii ha ka taliyo, xaaraan iyo balaayo iyo xumo iyo tumasho iyo balaayo ha kaa dhowro oo qof meel fiican. Labada haddaad ka weydo, miyaana lugooyahay?
Haddaad labadaaba ka weydo, adduunna aanad ku haynin, waryaanaheen, adduunna aanad ku haynin, aakhirana aanad ku haynin, ood maalmo maqaaxi la fadhiya, ka war turubka la ciyaaro, kan ha lagu jiro, heblaaya soo hadasha, meelaa shida, hawshu ay tahay kala kicisun hadday tahay, ka war iyo burbur iyo balaayo iyo halkan ay ka shidan tahay, waxa uun hadduu kaaga sheeg. Marka inaad fadhiisato maanad ahayn, war adeer, horta maxaan kugu qabaa adeer? Bal waxaan aad maalin walba saaxiib ku nahay waa maxay? Adduunkaygiina wax kumaad soo kordhin, aakhiradaydiina waad iseejisay. Cadowga saddexaad ee naftaadu ay leedahay socdaalkeenu Ilaahay ugu socno waa maxay? Waa saaxiib xun. Maxay tole weeyaan? Maxaa ugu dambeeya? Laba jabhadood baa inoo dhiman, waan dedejinaya. Saddexdan soo sheegay maxay ahaayeen? Shaytaan waa cadow, naftuna waa cadow, haye, saaxiib sokeeyana waa cadow. Jabhatu nicam, tanna ma malan karayna. Nicmaduhu Ilaahayna siiyey baa khatar, iyaguna aakhira aynoo diraya. Hadda waa galladaad haysatay, nicmaddii Ilaahay uu ku siiyey. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waan idinku imtixaamayaa galladaha khayrka ah iyo sharka, labaduba waa imtixaan. Anaanad ii soo noqonaysaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Imtixaanku labadaba waa galaa. Saboolnimadu waa imtixaan, hayntuna waa imtixaan. Innagu ma naqaano haynta, imtixaan uma naqaano. Waxaynu naqaana ina iskugu aaday, waa iskugu toosantaa la leeyahy. Markuu Ilaahay kugu cidhiidhiyo risqigana waa imtixaan, markuu kuu dhiibana waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Markaad caafimaad qabto waa imtixaan, marka aad bugtidna waa imtixaan. Xaajiyaddu islaantu ha ay kugu noqoni oo qur-aanka Ilahay waxaad ku arkaysaa nebi xaajiyadiisii lagu dhibay, islaantiisii imtixaan ku noqotay. Nebi inankuu dhalay soo kuma haysaan? Inankuu dhalay dee lagu dhibay soo ma haysaan? Nebi walaalihii lagu daray ma haysaanoo god ay ku rideen? Haddaba walaalihii hadda eeg, mid inankuu dhalay, midi xaajiyaddu u dhaxay, midi walaalihii baa god ku riday, soo ma haysaan? Soo ma haysaan nebi ka dhammaan waaye adeerkii? Adeerkii uu da Ilaahay daba dhigay. Ha, bal ka war iminka anoo idinla hadlaya uun adeerkii hadduu halkan soo istaaga, ka warrama. Ma almis baa dhegay war annagaa naqaana, waxbaa dhegaysana, iskaga taga. Maxaad odhan lahaydeen? Adeerkiyaa raaci lahaa hadduu run sheegaayo, adeerkiibaa raaci lahaa. Nebi Maxamed tuu buur kore sala Allahu calayh wasalam oo Quraysh oo dhan iskugu yeedhay, rasuulka Ilaahay baan ahay, ina Cabdillaahi baan ahay, ina Cabdimutalib baan ahay, walle been idinma sheegayo, ayuu Abulahab halkaa soo istaagay. Maxaa tidhi adeer? Nebi baan ahayaa. Aftoos waa ti Qur-aan soo daadegay, tabbat yadaa Abilahabi. Waa nebi adeerkii ka dhammaan waayey. Nebi intuu bukooday, bukooday, burkooday, jidhkiisii googo'ay oo xataa dadkiisii ay ka durkeen xaajiyaduu qabay mooyaane, ee waxay ku dawaysay markay weyday timaheedii oo tidcanaa intay jartay oy laablaabtay, suuqa tagtay, timihii soo gaday, wax uu nebigaasi cuno ay ugu soo gaday awgeed. Soo ma haysaan Qur-aanku? Ma haysaan? Kadibna Ilaahay daweeyey intay maqneed, intay maqneed ayuu Ilaahay odaygii daweeyey. Way soo noqoto, meeshay kaga tagtay bay weyday. Waa kaasay istiri, aydii baa cuntay, meelahanaa lagu cunay ba istir. Gurigii bay soo gashay, waa xaajigii oo qurux badan oo maydhanaya. Ha, wa Ayuuba idnaada. Markaas xadiiskii Bukhaari ku jiray, nebi Ayuub oo dee qurux badan ayaa roob baa kusoo daayay. Roobku muxuu noqday? Dhibicdii roobkiiba waxay noqotay ayax, ayax dahaba, ayax dahaboo kugu da'a, ka war. Markaasuu nebi Ayuub bilaabay ayaxii inuu ila waa dahabe inuu aruursado. Jala jalaaluhu waa ku yidhi, waad bugto, waan ku caafimaadiyey, islaantiina waa kuu caafimaadiyey, lagaa didoo lagaa carar, quruxdanaan kuu yeelay, maxaa dahabkan ku fashay iyo ayaxan yare agtaada yaal yaalla? Xadiisku Bukhaari buu ku jira. Ha, markaasuu Nabiyullaahi Ayuub yidhi, Ilaahw caafimaadkuna waa all right, ayaxuna waa all right. Ilaahayo, ilaahayo, caafimaadkuna waad ku mahadsantahay, ba dahab baa laga tegey haadaa, taasna alxamdulilah, tanna alxamdulilah. Wataa nafta bini aadamku, nebi dhanoo wataa nafta bini aadamku iska jecel in loo badbadiyo, waa iska jecel. Ilahay noo badbadiyo, amiin dhah. Ilahay cidhiidhi maxay tahay inaguma geliyo.
Nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, eeg, walow basata Allahu risqa licibaadihi he labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay wuxuu yidhi haddaan u fidin lahaa buu yidhi risqiga addoommaha, haddaan u fidin lahaa wayba kibri lahaayeenbaba. Labagaw fi lardi walaakin lagu noqoye yunazilu, Alla waa dejiyaa risqigii biqadarin, Ilaahay baa qadara inta uu doono, Ilahay baa qadara subxaanahu wa tacaala. Nicamkaa Ilaahay uu ina siiyey afar kooxood baynu, nicmadda afarun baynu ku nahay. Koow, qof garanaya, qof garanaya oo garwaaqsanaya nicmadda Ilaahay uu siiyey, laakiin goorma? Markay ka tagto. Inta ina ag joogto ma naqaano. Markuu caafimaadku kaa tagaad garani, ubadka markaad weydaad garani, ooryada markaad weydaad garani, shilinka markaad weydaad garani, mansibka markaad weydaad garani, magaca markaad weydaad garani. Alla soo dhigay hayste. Koox waa kooxda intay hayaan ma oga nicmaddu Ilaahay uu siiyey, laakiin markay waayaan bay soo xasuustaan. Koox waa kooxda. Kooxda labaadi wuu og yahay nicmadda, uu yaqaanaa, waa og yahay gallad xagga Ilaahay inuu kugu jiro, laakiin hee dadku ugu faanaa nicmadda. Saa kaaga qurux badana, heeka waa kaa carruur roonahay, xaajiyadeedu waa alright, taadu waa ina aladiina aamanuu. Ha fiiri aag, hadda nicmaddii wuu garanayaa, laakiin muxuu u bedelayaa? Faan. Inamaa uutiituhu calaa cilm cindii. Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata waakharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Ha ku faan. Suuratulkahf soo ma haysaan? Labadii kii saboolka haya, kii beerta lahaa, siduu isugu faanay. Ha ku faani nicmadda Ilaahay uu ku siiyey, dadka ha ku yasin. Hadduu Ilaahay carabka kuu barakeeyo, aftahanaa tahay, ama qalinka uu kuu barakeeyey, ama aqoonta uu kuu barakeeyey, ama magaca iyo maamuuska, ama reer fara badan aad ka dhalatay, hee ha yasin dadka. Nicmaddaa Allah ku siiyey dadka kale ha ku yasin, alxamdu lilah dheh. Kooxda saddexaadi waa og yahay nicmadda Ilaahay uu siiyey, waa og yahay, cidna kuma yaso, laakiin muxuu sameeyaa? Iyadiibuu ku mashquulaa oo uu kaga mashquulaa Ilaahay nicmadda keenay. Waa kooxda saddexaad. Ha waa sida ice cream oo kale, isaas daadaawanaya maanta o dhan. Ice creamka maarata marka la cunayo, isagu cid wax kale ma arkayo, tan unbuu ku mashquulsay. War kaasoo kale kooxdaana iska ilaali. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatnaa amwaaluna wa ahluuna, ayay ka mashquuliyeen xuskii Ilahay soo maa subxaanahu wa tacaala. Fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Qolooyinka afaraad waa qolooyinka ugu fiican ee nicmadaha Ilaahay. Inta ay nicmadu ag joogto ma ilowsana, cid uguma faanaan. Saddex, Ilaahay kagama mashquulaan. Kuwaasi waxa weeyaan wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Lain shakartum laaziidannakum. Mar alla cibaado ma ku jirtaa badi, Allah kuu ziyaadini. Jabhadda ugu dambaysa, imise jabhadood baa sheegay? Haye, kow, jabhatu shaytaan. Laba, nafsun he alamaaratu bisuu. Saddex, saaxiib. Afar, nicamka iyo galladaha. Jabhadda ugu dambaysa ee socdaalka Ilaahay ugu soconna inaga wiiqaysaa waa adduunka laftiisa aynu ku jirno. Xub dunyaa, xub dunyaa iyadna waa arrin weyn. Maxay tole weeyaan? Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walah waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waqaala Allahu fi xaqi nabiyihi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam: inaka mayitun wainahum mayituun ثuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Tan waa laga tegayaa soomaa markaas Xaqan ma tahay? Waaye Suurat Lbaqara Ilaahay muxuu inoogu sheegay markuu miisaanka adduunka inoo dhigay? Sow Ilaahay inooguma sheegin rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana? Miisaanku waa kaas. Markaa Islaamku adduunka cadow lama aha. Islaamku addunya cadow, bal waa ina amraya inaan ka shaqaysano. Imise jeer baa ina lagu yidhi orda oo shaqaysta oo dhaqaaqa? Jumcaha markaad tukataana dhammaystaan maxaa ina lagu yidhi? Dhaqaaqa mayna la yidhi mise fadhiya ina la yidhi? Fantashiruu, soo maha? Islaamku inaan wax qabsano u baahan yahay. Maalin baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa u yimid dagaalkii Alcusra, saxaabadii masaajidka fadhida fuqarada ahayd ee masaakiinta ahayd. Haanu ku raacna bay yidhahdeen, dagaalkaa cadowga haanu ku raacno, haanu kuu helina maanta. Waayahay buu yidhi, fardihiinni iyo hubkiinni iyo gaashaamadiinni iyo sahaydiinni ma haysataan? May, waxba ma haysana bay yidhahdeen. Masaajidkaa baanu fadhinaa, wax allah waxaanu haynaa male. Markaasuu maxaan idinku qaadaa dee? Maanaa laa ajidu ma axmilukum calayhi, tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajiduu maa yunfiquun, soo maha? Halkaasay iska fadhiisteen, way iska ooyeen. Sayidina Cuthmaan bnu Cafaanoo markaa ay ganacsi weyni uga yimid Shaam baa soo galay masaajidkii. Nebigii mixraabkii fadhiy sala allahu calayhi wasalam iyo fuqaradii masaakiintu halkaa ka ooyaya. Iyagiibuu ku bila, war maxaa idin helay buu yidhi, maxaad la ooyaysaan dee? Nebigii baa baxaya sal slam, waxaanu ku raacno ma hayno, inaanu u hiilinaanu doonaynaa, maxaa idinka dhiman buu yidhi. Imise nin baa tihiin? Intaa maxaad doonaysaan? Intaa iyo intaa, intaba anaa bixiyey buu yidhi. Intaba hee anaa bixiyey, ordoo nebiga raaca sala allahu calayhi wasalam. Halkiibay oohintii maxay isku beddeshay? Farxad. Halkiibuu nebigu ka maqlay sal slam saxaabadiioo faraxsan iyo Cuthmaanoo kaash baasha anaa bixiye yidhi. Halkiibuu Nebi Maxamed ka duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Yidhi Ilaahayow, Ilaahayow buu yidhi, Cuthmaan raalli baan ka ahaya, Ilaahu adiguna raalli ka noqo. Allaahuma inii raadi can Cuthmaan, allaahuma farda canhu, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda haada. Waxaad doonto samee buu yidhi, hawshaadu waa orayda, way kuu dhan tahay, raalli baan maxay toole kaa ahay. Muxuu ku gurmaday Cusmaan maalintaa? Muxuu ku gurmaday? Adduun ma ku gurmaday mise kuma gurmanin? Adduunkiisii janno ma ku helay mise kuma helin? Cumar baa yidhi waan la tartamayaa Abubakar baan maalin la tartamaya. Labadii waayeele Nebi Maxamed hareeraha ka joogay waa labadii wasiir, labadii wasiire Nebi Maxamed uu lahaa, Abubakar iyo Cumar. Abubakar baa waxa laala wixii uu haystay adduuna soo qaaday, markaasuu nebigii u keenay sal sl. Markaasuu rasuul Allah hawshaa ku hawlgal, ku dhaqaaji. Nebigaa la hadlay sal slam. Abubakar buu yidhi, reerkii islaamiyo dumarkii maxaad uga timid buu yidhi. Waxba uga iman buu yidhi, waxba wixiiba waan keenay, ma wixiiba waan keenay, Ilaahay baan uga yimid buu yidhi. Dee uu nebigu iska aamusa sal. Cumar baa yimid oo xoogaa sida xoogaa, markaasuu hor dhigay, rasuul Allah ku hawlgal, waa islaamiya reerii maxaad uga timid? Waxaan hay baan kala qaybiyey buu yidhi, inna waa kuu keenay, inna waa ka imid. Markaasuu bal Abubakar dhegayso muxuu sameeyey? Kaash waxbaba kamu imanba, wixiisiba waa keenay. Cumar baa yidhi weligay waan kula tartami jiray, maanta ka dambayso wallahi inaanan kula tartamaynin, number one baa tahay buu yidhi, tuugaa iska qaadanayaanu waa iska ogola. Sidiibu wixiibu ku qaaday. Marka markaynu ka hadlayno adduunku khatar buu inagu yahay, waa goorma? Mataynu masaajida ku dhisayno, aynu malcaamadaha ku alifayno, aynu jaamacadaha ku taagayno, aynu hub ku samaysanayno, aynu saboolka faqriga kaga saarayno, aynu beerahayna ku saaranayno, aynu dawooyinkeena ku samaysanno, ee aynu xataa xaragada xataa islaamkuma inoo diiday. Nin dhallinyaray saxaabadu arkeen, saxaabada nin dhallinyaro ah oo aad u xaragoonaya, ya aad u xaragoonaya, haddana shaqaysanayo, dhididii ka da'ayo dhidid. Markaasay yidhaahdeen fii sabiili illah hadday ka tahay buu ay waxaan oran noqon lahayd. Nebigii baa u saxay saxaabadii, wuxuu yidhi ninkaa saa u dhididsana dhallinyaradii waxaasoo dhididihi hadduu uga dhacayo labadii waalidee dhalay inuu kafaalo qaado, fa huwa fii sabiili illah. Labadii waalidee dhalay inaanay kayrkii u baahan hadduu u shaqaysanayo, shaqadiisu waa maxay? Waa fii sabiili illah. Kow, hadduu u shaqaysanayo buu yidhi kuwu dhalay isagu ee duudkiisa iyo dhabarkiisa ka soo baxay kayrkii inaanay baryootamin, ubadkiisa hadduu u shaqaysanayo xalaal sii, fa huwa fii sabiili illah. Laba soo maaha? Dee naftiisaba hadduu u shaqaysanaya ka war, ha kuwa dhalay iska dayo, kuwa dhale adiga laftaadu miaad marmar xoogaa kaba yaroo Nike inaad iska soo iibsato iska oraan ahayn?
Haddaan anigu naftaydaba iska oonan cidna shaxaadin, ka waran u shaqaysto, war cidna ha shaxaadin adigu xaagee, fa huwa fii sabiili illah. Nebigu markaa muxuu saxay? Adduunka halka haynu saxna halkaana. Marka islaamku inooguma yeedhayo saboolnimo iyo dhulfadhi inaynu qeyrkeen barino. Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu baa usoo galay masaajidkuu soo galay. Nin buu arkay masaajidka iska fadhiyo oo xilligii salaadana aanay ahayn. Markaasuu, maxaad qabanaysaa? Ilaahay baan caabudayaa buu iska tegey. Haddana maalin kale waa isla isagii meeshii fadhiya. War meesha maxaad ka qabanaysaa? Ilahay baan baryaya, baan caabudaya. Maalintii saddexaad buu ku yidhi, war maxaad meesha ka qabanaysaa? De Ilaahay baanu baryaynaa, markaanu iska fadhina. Markaasuu Cumar yidhi, yaa ku quudiyo buu yidhi. Yaa who pay your bills, saasay gaaladu yidhahdaan. Yaa biilkaaga yaa bixiya? Yaa who pay your bills, biilkaaga yaa bixiya buu yidhi. Markaasuu, walaalkay baa shaqaysto, xoogaa iisoo turtuura buu yidhi. Walaalkaabaa kaa khayr badan buu ku yidhi Cumar, leanna waanu shaqaystaa, waanu nala tukadaa buu yidhi. Walaalkaa waanu shaqaystaa, masaajidkana waa ku tukadaa. Dee masaajidku inay iskugu soo aruuraan maaha dad bilaa shaqihi waxay qabtaan waaye. Masaajida Ilaahay inay noqdo maaha baa ku maaha hadda inay noqoto meel maxay tolay adducafaau walmasaakiinu walfuqaraa keliya kusoo aruuraan. Waxaa la rabaa intuba inay wada joogaan, kii maalqabeynka ahaa, kii cidhiidhiga ahaa, kii shaqada haysay, kii aan haysanin. Adduunka markaa cadowga inagu waa maxay? Waa kaynu Ilaahay isku seegayno. Laakiin kaynu Ilaahay ku raaligelinayno, kaynu Ilaahay ku raaligelinayno, macadow buu inoo yahay. Awowgay baan idinku khatimayaa sheekadiisa. Awowgay Sheekh Maxamed Yare, haadaa jaddi. Galbeedkaa Sheekh Aadan waa kaas saaxiibka. Galbeedkaasuu diinta ku dhigan jiray, galbeed ayuu diinta ka dhigan jiray. Markaasaa maalintii de la yidhi waa kutubtii waa la dhameeyey buu sheekhii xertii u yeedhay. Awowgay baa ku jira xerti. Markaasuu sheekhu yidhi, waan kutubtii waan dhammaynay, nin walba wuxuu ku noqonayaa meeshuu ka yimid, nin walbaba waxaad jeceshahaan Ilaahay u baryayaaye, maxaad doonaysaa? Sheekhoo cilmiga iigu ducee, sheekhoo cuudka iigu ducee, sheekhoo ubadka iigu ducee, ninba wax buu yidhi. Awowgay baa la soo gaadhay. Aa Sheekh Maxamed Yare, haye, maxaa lagugu duceeyaa? Adduun iigu ducee buu yidhi, adduun. Sheekhii baa yaabay. Sheekh buu yidhi, kaasi waa kaa kaaga digayay, soo waa maxa? Sheekh kaa iigu ducee buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Ilaahay anaa ka iibsan buu yidhi jannada, jannada anaa Ilaahay ka iibsaniye, gacan marayaana ku noqone. Awowgay 48 jeer buu soo xajiyey, 48 mara ayuu soo xajiyey. Waa dadkii lugta ku xajiyi jiray. Awowgay raxmatullaahi calayhi 36 dumar buu guursaday, 36 imra'a ayuu qabiltu yidhi. Halkana af cid la haysaaye waryaah, 36, 70 wax u dhow rag iyo dumaruu ka tegey. Caaliman caabidan zaahidan taqiyan naqiyan, balaa lam yakun rasuula. Ayu Gabiley buu ku aasay awogay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, waanu ku iibsaday. Axsab illah maanta waa geeriyooda. Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu tuu rabay, Ilahay inuu maxay tolo inuu siiyo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, udambi waanta Ilaahay ha dhaafo, jabahaadka Ilaahay haynaga ilaaliyo, shaytaan Allah haynaga qabto, ammaaratun bisu Ilaahay haynaga qabto, saaxiib xun Ilaahay haynaga qabto, yaqiinkeenna Allah ha sugo, sabirkeenna Allah ha adkeeyo, nicamka kuwii garta ee ku camalfala Allah haynaga yeelo, kuwa ku kibre ee ku dooda Ilaahay inagama yeelo. Adduunka gacanteena midig Allah ha soo geliyo, gacanteena midig Allah ha soo geliyo, gacanteenu tasarraysa ha noqoto, gacanteenu ta hooseysa baryootamise Allah kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Xalaal Ilaahay hayna siiyo, afkeena ibteena iyo afkeena iyo ibteena xaaraan Allah ha ka ilaaliyo. Dad waalo muslim oo jecel Allah haynaga ilaaliyo, haynaga dhigo. Xawaha dhaxarka iyo xumaha, akhlaaq xumada, waxaaba Ilaahay qalbigeenna ha ka saaro. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Macallimiintii diinta inoo soo dhigta, macallin qur-aankii ka soo bilow ilaa raggii diinta faafiyey, inta maanta inaga hoosaysa muslimiin muwaxidiinay ahaayeene, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.